Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad jecel waxyaabaha rakiiska ah. Waxyaabaha rakiiska ama qiimaha jaban ayaan aada u raadinaa. Mararka qaarna dhibaato fara badan iyo khasaare fara badan ayaa naga soo gaara waxyaabaha rakiiska aan ku raacna. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxyaaba inta badan raqiis iyo qiimo jabni lagu raadiyo ama aan ku galno haddaan Soomaaliya aan nahay, khasaare fara badanna naga soo gaara, waana dhulalka. Qof Soomaali haddaad u sheegto fursad dhul meel ka bannaan oo uu ku weydiiyo qiimaha lacagta, wuxuu ku leeyahay lacagtaas way badan tahay. Marka waxaa dhacda in meel dhul qiimo jaban aada raqiis u ah lagu sheego. Soomaalida oo idil waan isu sheegnaa, meeshii ayaan aadayna, waxaan leenahay fursaddan aan ka faa'iidaysanaynaa. Laisma weydiiyo dhulka inuu sharci leeyahay, laisma weydiiyo dhulka inuu yahay dhul xalaal ah, keliya waxaa laga eegaa raqiis inuu yahay. Teeda kalena dhulka raqiiska ah, qiimaha jaban ee aan aragno, aan isu sheegno si aan uga faa'iidaysano, kama taxdarno. Tusaale oo kale, taxadarkuma galno. Taxadarka waxaan ula jeedaa, maadaama lagu dhahay dhulkan aad buu raqiis u yahay, Soomaalida fikirka annaga ama qaabka aan u shaqeyno waxay tahay waxaan raqiis hadday yihiin waxyaaba fara badan baa laga qaataa. Tusaale oo kale, haddii lagu dhahay shaatigan waa raqiis ama alaabtan waa raqiis, qofka halka uu ka iibsan lahaa hal shay ama laba shay marka uu baahan yahay, 10 shay aa laga iibsadaa. Waxaa laleeyahay beri intuu beri ayuu qaaliyoobyahay, hadda ka faa'iidayso. Arrintan dad fara badan waxaan filayaa dhulal iibsaday raqiis oo ku raacay, dhulal fara badan ka qabsaday, maanta aad bay uga shallaynayaan. Maalin dhexdaasi maraan ku tukaday masaajidka jaamica ayaa ninaan oday aan isnaqaanaan ku arkay. Markaas waxaan uga sheekeeyey dhulal qiimo jaban oo sharci leh inaan hayo ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Suleyman, hadda ka hor ayaan dhul ku khasaarnay, hadda dhul kale inaan ku khasaara ma rabay. Oo markaasaan weydiiyey, maxaa dhul aad ugu khasaartay? Wuxuu yidhi meel baa dhul ilaa 10 biloodaan ka qabsaday, qiimihiisi aad buu raqiis u ahaa, laakiin dhulkii hadda waa lanaga qaatay. Marka waxa ay qabatay ma dhahda qaladka adigaa leh. Haddana waxaan is yiri ninka waa odaye, ha ku dheeraanin. Idinkaan idinku dheeraanaya. Marka dhul raqiis haddaad ku gashid, laba iyo saddex iyo afar aad ka qaadatay, aadan iska soo hubinin dhulka sharciga inuu leeyahay, aadan iska soo hubinin cidda dhulkaad iibinayso in ay tahay dad wax xalaal ah oo sharci leh iibinayo in kale, aadan iska soo hubinin dhulkaasi in laisku haysto ama khilaaf uu ka jiro, ee 10 bilood aad sidaasi aad ku iibsato, qaladka adigaa leh. Ee dhul raqiis haddaad maqasho, sharci inuu leeyahay iska soo hubi. Sharci inuu leeyahay iska soo hubi markaan kuleeyahayna, qofka dhulka aad ka iibsanayso hadalkiisa ha aaminin. Suleymaan aan ahay, hadda dhulan iibiya, haddaan ku dhaha dhulkan sharcigu leeyahay, ha i aaminin, iska soo baar xafiiska dowladda ee arrimaha dhulalka aad. Dhulkan Suleymaan uu iibiyo ma dhul sax ahba, ma sharci ma leeyahay? Soo baar. Waxaa kaloo soo baartaa dhulkan raba inaan kaa iibiyo ama la rabo in lagaa iibiyo inuu yahay dhul laysku haysto iyo in kale. Dhulkan Suleymaan iibinayo ama shirkad hiblaayo ay iibinayso ma laysku haystaa? Ma dad bay isku haystaan? Ma khilaaf baa ka jira? Ma dacwad maxkamadda taalla ee dhulkan ku saabsan miyaa jira? Arrimahaas inaad isweydiisaa, aad soo baarta, aad soo ogaataa. Intaa haddaad samayso oo xafiiskii dowladda ee arrimaha dhulka u qaabilsanaa aad ka soo hubsato dhulka inuu sharci uu yahay, shirkadda ama qofkii iibinaya inuu yahay qof aan dhulka lagu haysanin, markaasi 10 bilood maahan ilaahay oo 100 bilood haddaad ka iibsato, khasaare kaama soo gaaraya. Laakiin dhul aadan iska soo hubinin, haddii 2 bilood aad ka qaadato oo 400,000 lacag Kenya ama 500,000 lacag Kenya lagaa iibiyo, laakiin beri lagu yihahda yaa taqaana, yaa dhulkaa iibsaday, ma anigaad ii aragtay oo dhulkaa iibiy haddii lagu dhahaa, waa khasaaro weyn. 1 milyan lacag laba dhul marka hore aad lahayd 1 milyan, halka milyan labadan dhul ayaad ku heli karta aad lahayd, waad ku khasaartay. Laakiin dhul sharci leh oo 1 milyan 2 milyan aad ku iibsatay, khasaare kaama soo gaaraya, waayo dhulka qiimihiisii si deg deg ah ayuu u kordhaa, wuu qaaliyoobaa, dhulka dhaqso ayuu qaaliyoobaa. Marba hadduu sharcigu leeyahay, dhulkuma khasaaraysid. Fariintan ayaa maanta jeclaysay inaan idinla wadaaga. Dhulal qiimo jaban oo sharci le ayaan hayaa, iskana soo baara ee ii imaada, igala soo xiriira lambarka shaxshada idin saaran iyo weliba lambarka qaybtan kor ku qoran. Tan intaynan kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay dhulalka ka faa'iidaysta, laakiinse inuu sharci leeyahay in kale iska soo baara. Bye bye.